TV-ga caalamiga ee Eryal ayaa waxa uu saaka u kurgalay sicir bararka ragaadiyey Somaliland, gaar ahaana bulshada danyarta ee ku nool gobolka Togdheer oo cabasho xoogan ka muujinaya wax ka qabasho la'aanta xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen inay ku fashilmeen, waa siday hadalkooda u dhigeene. Sidoo kale waxay eedeymo u soo jeediyeen Bangiga Dhexe ee Somaliland oo ay sheegeen inay waxba ka qaban kari waayeen sicir bararka baahsan ee ku soo noqnoqday gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland.
Waxaas anugu carruurta reerka, masaariifta, iskuulka, malcaamadda, wax walba aanu ku shaqaysan jirin. Haddeerna maanta uu isbuuxin waayo. Dee milyankii markuu noqday, dee milyankii doolarkii iyo waxaa kala kacsanaya lacagtii yarayd.
Sicir bararkan aafada ah ee hadheeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala markaas u naxariistaan ayaana idin naxariisanaya. Waxaan leeyahay xukuumadda, dadkii ma noola, xukuumadda soo jeedinaya inay si degdeg wax ku qabato sicir bararka.
700,000 waxooday naga heleen maba jirtaaba yaraatay.
Lama arag halka dollar oo noqda 10,000 oo shilin ama 9,500. Horta dee waa xukuumadda waxyaalihii ay ku fashilantay ee ay dhaqdhaqaaqa badan u samaysay ee maanta inay halkaa uu tago may ahayn. Waayo anu waxaaba qabaaba horta xukuumaddani inay sababta ugu weyn keenaysaaba inay iyaga tahay.
Annagu ganacsatadii waxaannu nahay magaalada Burco suuqa fadhiday. Waxa weeya waxaa loo sheegayaa dawladda inay magaaladii dadkii masaakiinta ahaa inay bakti ku jiraan, in wax alaaliya wax la qabanayo wax hoos soo eegaya midna aanay jirin.
Waxaan leeyahay Eryal ha noqdo TV-ga TV-yada oo had iyo jeer ha u adeego danaha dadweynaha, ha ka hadlo xaaladaha jira. Laanteenna way qiimo beeshay, way qiimo beeshay, way qiimo beeshay, dhulkay maraysaa dhulka. Sabab waxa u ah aan ku sababayn karaa anugu saddex arrimood. Lambar 1, wax Ilaahay keenay wuu jiraa oo waa abaarto. Xoolaheennii noolaa 75% waa la waayey. Qodobka labaad, dowladda Somaliland waxay samaysay lacagtaa shanta kuna, waxay samaysay lacagtaa kunkunka, waxay soo daabacdaa sanadkii walba lacag laanay soo daabacdaa, ayay soo daabacdaa. Lacagtu hadday suuqa ku badato waxa weeyaan way isdilaysaa, revelation bay samaynaysaa, way isbaabi'inaysaa.
Waddankii dee sixir baran baahsan ayaa ku dhacay. Abaartiina dhaaftay, abaar dee ka xun baa dee jirta weeye. Tii Ilaahay naga dulqaaday mid ka daran baa jirta. Waxaana u sababa taas dowladdaa u sababa wey. Waxa weeye komishinku doorashooyinku waxaa la keeni jiray doolar baa la keeni jiray beriga hore sidaynu ku naqaanay. Doolarkaasaa inamada la siiyaa shaqaalaha, doolarkaasaa dalka soo gala, doolarkaasaa wax kafayn jiray. Iminkana ninka komishin kasta gaarigii meel kastana laan bay sitaan. Laan Filibila la sameeyey oo waxaa la bixiyey 5,000 iyo kunkii iyo siteen gaari walba site. Waxaan leenahay war dadka ka daaya oo maatada idinku hoos baqsiday ka daaya. Hadday idinku aad caloosha buuxsataan oo aad maqlada buuxsataan oo saadiina buuxsataan, waa layna xisaabinayaa.
Sixir bararkani xadhkaha goostay ayaa waxa uu baryihii u dambeeyey ku soo noqnoqonayay Somaliland, waxaana uu si weyn u ragaadiyey suuqyada magaalada Burco oo hadda u dhow inay joojiyaan goobaha ganacsiga. Cabdilaahi Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.